Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhex inoo maraya buuggeeni ahaa 48-da xeer ee awoodda ee u qoray Robert Greene. Waxaan maraynay xeerka 13aad. Xeerkan wuxuu leeyahay: markaad caawinaad rabto, dadka kale ha xusuusin wanaaggii aad hore ugu samaysay, ee waxaad tustaa faa'iidada ay ka heli karaan caawinaadaada. Markaad qof ka codsanayso gargaar ama caawinaad, ha xusuusin wanaaggii aad hore ugu samaysay, maxaa yeelay dadka si fudud ayay ku iloobaan wanaaggii iyaga loo sameeyey. Ma jeclo in la xusuusiyo, sababtoo ah waxay dareemaan inay ku qasban yihiin inay qofkaas caawiyaan. Taa beddelkeeda, shakhsiga waxaad tustaa waxa uu faa'iido ahaan u heli doono haddii uu adiga ku caawiyo. Muujinta danaha shakhsiga waxay kicisaa damaciisa, waxayna ku qasabtaa inuu si firfircoon uu ku garab istaago. Tusaale ahaan, haddii aad rabto in qof uu ku maalgeliyo mashruuc, ha ka hadlin sida mashruucaaga uu wanaagsan yahay ama ixsaan aad mar hore u samaysay. Taa beddelkeeda, ka hadal faa'iidada uu ka heli karo maalgelintaas. Dadka badanaa waxay xiiseeyaan danahooda. Tusaale, qof siyaasi ah ayaa raba inuu helo maalgelin si uu u galo olole doorasho. Wuxuu leeyahay saaxiib ganacsada ah oo uu hore u caawiyey. Tusaale ahaan, wuxuu hore ugu saaciiday in shirkaddiisa ay hesho qandaraas dowladeed. Haddii shakhsigaas siyaasiga ah uu ku dhaho ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibkiisa ahaa, "Waa inaad i caawisaa, xusuusnow markii aan kugu caawiyey inaad hesho qandaraaskii weynaa," ganacsadaha arrintaas wuxuu arki karaa cadaadis, laga yaabo inuu ka niyad jabo ama inuu iska indhatiro hadalka saaxiibkiisa ee siyaasiga ah. Laakiin haddii siyaasigu uu ku dhaho ganacsadaha, "Haddii aad igu taageerto ololahan, markaan guulaysto waxaan kuu hirgelin doonaa siyaasado ganacsigaaga u furaya suuqyo cusub. Sidoo kale waxaan kuu samayn doonaa canshuur dhimis ballaaran." Hadalkan ganacsadaha wuxuu arkaa inay tahay fursad weyn, wuxuuna si deg deg u aqbali doonaa codsiga siyaasiga. Marka haddii aad qof ka rabto caawinaad, u sheeg faa'iidada uu ka heli karo caawinaadaada, ee ha ku sheegan wanaag aad hore ugu samaysay. Casharada muhiimka ah ayaan ka baran karno xeerkan: 1, ka fogow qofka inuu dareemo inaad cadaadis saarayso. 2, dadka danahooda ayaa mar weliba muhiim u ah. 3, markaad rabto caawinaad, ka hadal danaha qofkaad caawinaadda ka rabto si uu u dareemo inaad faa'iidadiisa ka hadlayso. 4, haddii aad qof wax u qabatay, ha filan inuu ku abaalgudo. Xeerka 14aad: u muuqo sida saaxiib, laakiin u shaqay ama u dhaqan sida sirdoon. Si aad u guulaysato, waxaa muhiim ah inaad ogaato waxa ay qorsheenayaan dadka kula tartamaya. Xogta sirta ah ee aad ka helayso dadka kale waxay kuu sahlaysaa inaad hal tallaabo aad ka horayso cid walba kula tartamaysa. Sidaa darteed, waxaad yeelataa cid kuu soo ogaata ama kuu soo baarta dadka kale xogtooda, amaba waxaa wanaagsan adiga inaad raadsato xogaha dadka kale ee kula tartamaya, adigoo iska dhigaya sida saaxiibkoodoo kale. Fursadaha ugu wanaagsan ee aad dadka kale xogtooda ku ogaan karto ayaa ah markaad isku aragtaan xafladaha, casuumaadda ama meelaha la midka ah. Weydii su'aalo aan toos ahayn, weliba si deggan oo aan shaki dhalin karin. Ha u ekaan sida qof wax ogaan raba, balse u muuji saaxiibtinimo si ay si sahlan wax walba kuugu sheegaan. Qof walba wuxuu leeyahay meel laga geli karo, meel uu ka jilicsan yahay. Haddii aad fahanto meeshaas, si sahlan ayaad ugu faa'iidaysan kartaa dadka kale. Xeerkan wuxuu ku barayaa basaasnimo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn. Iska ilaali hadda. Casharada muhiimka aan ka baran karno xeerkan: 1, mid ka mid ah hubka ugu weyn ee shakhsiga uu leeyahay waa xogta. Haddii xogtaada la helo, si sahlan ayaa lagaga faa'iidaysan karaa. 2, markaad si hoosa u barato dadka, waxaad ogaan kartaa daciiftinimadooda, damacooda iyo meelahay ka liitaan. 3, mar walba ha lumin fursadda aad ku ogaan karto xogta cusub. Xeerka 15aad: codowgaaga si buuxda u burburi, ha ka reebin wax raad ah. Hogaamiyaasha waaweyn ee taariikhda, laga bilaabo qarniyadii hore ilaa iyo qarnigan aan maanta noolnahay, waxay ka wada siman yihiin hal fikir. Fikirkaas oo ah in codowga khatarta ah aan la sii dayn, sababtoo ah wuxuu kugu soo noqon karaa isagoo dib u xoogaystay si uu kaaga aargoosto. Haddii aad cadow ugu tagto dhaawac, xitaa haddii uu daciif yahay, mar uun uu kici doonaa oo dab cusub ayuu kugu shido doonaa. Sidaa darteed, waxaa halis ah inaad iska fasaxdo codow gacantaada ku jira adigoo markaas awooda inaad cirib tirto. Marka markaad codowgaaga la dagaasho, ha burburin jirkiisa oo keliya, sidoo kale waxaad burburisaa niyaddiisa iyo ruuxadiisaba si uusan dib dambe kuugu soo laaban. Casharada muhiimka aan ka baran karno xeerkan: 1, xeerkan waa xeer ku faraya cadowtinimo iyo dagaal. 2, codowgaaga si toos ah u burburi si uusan dib dambe kuugu soo laaban. 3, wanaagga iyo naxariista xilliyada dagaalka waxay noqon karaan Daciiftinimo. 4, guusha dhabta waxay timaadaa markaad meesha ka saarto khatarta gebi ahaanba. Xeerka 16aad: marmarka qaar ka fogow ama ka maqnow dadka agtooda si ay kugu soo kororto tixgelin iyo qadarin. Markaad meel si joogta ugu soo muuqato, dadka waxay ku arkayaan inaad tahay qof iska caadi ah, qof aan gaar ahayn, waxaana hoos u dhacaya qiimahaaga iyo sharafkaaga. Laakiin haddii aad mararka qaar si ula kac ah ugu maqnaato bulshada dhexdeeda, dadka way ka hadli doonaan, xiisahaaguna wuu kordhi doonaa, waxaadna noqonaysaa qof la dareemo marka uu maqan yahay. Arrintaasina waxay ku yeelaysaa qiimo iyo sharaf. Marka baro goorta ay habboon tahay inaadan dadka dhexdooda ka soo muuqan, si ay dadka kale ku arkaan inaad tahay qof naadir ah oo aan si fudud lagu heli karin. Casharada muhiimka aan ka baran karno xeerkan: 1, markaad mar walba dadka hortooda joogto, waxaad luminaysaa xiisaha lagu qabo, waxaadna noqonaysaa shakhsi lagu caajiso. 2, ka maqnaanshaha xilliyada qaar dadka dhexdooda waxay ku kordhinaysaa xiisaha lagu qabo. 3, qofka aan si fudud loo heli karin hadalkiisa, joogitaankiisa iyo wakhtigiisa wuxuu yeeshaa miisaan gaar ah. 4, markaad barato goorta la joogo iyo goorta la maqnaado, waxaad kasbanaysaa sharaf, qadarin, tixgelin iyo saameyn joogto ah. Dadka had iyo jeer waxay qadariyaan waxa yar ee qiimaha leh ee aan si sahlan loo heli karin. Xeerka 17aad: u muuqo mid aan la saadaalin karin. Go'aamada aad qaadanayso ka dhig kuwo aan la sii sheegi karin. Dadka waxay jecel yihiin inay wax walba saadaaliyaan. Haddii aad mar walba samayso ficilo isku mid ah, si sahlan ayaa loo saadaalin karaa ama loo sheegi karaa tallaabada xigta aad qaadayso. Laakiin haddii aad si ula kac ah u beddesho ficiladaad samaynayso, waxaad noqonaysaa qof aan la fahmi karin oo aan la saadaalin karin. Tusaale, haddii aad tahay qof mar aamusan, mar wax badan hadla, mar dabacsan, marna aad adag, waxaa adkaan doontaa dadka kale inay ku fahmaan. Xeerka 18aad: iska ilaali inaad noqoto gooni ogooso ama qof keligiisa meel taagan. Dunida waa meel khatarteeda ay aad u badan tahay, waxaana ka buuxa codow muuqda iyo mid qarsoon. Dadka inta badan kelinimada waxay u arkaan inay naftooda kaga ilaalinayaan khatarta, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in kelinimada aysan difaac kuu noqonayn, balse ay khatarta kugu sii siyaadinayso. Markaad dadka kale ka fogaato, waxaad waayi doontaa xog badan oo faa'iido kuu leh. Waxaad noqonaysaa bartilmaameed sahlan maadaama aadan dad kale ku xirnayn. Waxaad luminaysaa fursado badan oo kaaga imaan lahaa xiriiro iyo iskaashi dadka kale aad la samaynayso. Sidaa darteed, waa inaad ku dhex jirtaa bulshada dhexdeeda, la xiriirtaa dadka, samaysataa saaxiibo wanaagsan si aad u hesho difaac wanaagsan. Xeerka 19aad: ogow qofkaad la macaamilayso si aadan qof ugu qaldamin. Dunida waxaa ku nool dad dabeecado kala duwan leh. Mana ahan dadka oo dhan inaad si isku mid ah aad ula dhaqanto. Dadka qaar waxaa jira markaad wax ku samayso aan falcelin ka samaynaynin, iyo qaar kaloo waxaa jira markaad wax ku samayso falcelin degdega ka samaynayo. Qaar waxaa jira si fudud loo qiyaami karo, haddana waxba ka soo qaadayn. Qaar kaloo waxaa jira haddii aad hal mar qiyaanto, noloshooda inta ka dhiman oo dhan waxay ku jirayaan argoosigaaga. Sidaa darteed, qofkaad la macaamilayso si fiican u baro ka hor intaadan wax qaldan ku samayn. Waxaa jira shan nooc oo dadka ka mid ah. 1, qof kibir badan oo isla weyn. Qofka noocan oo kale ah dhibaato kastoo aad ku samayso isla markaas ayuu ka argudan doonaa, ee ka fogow. 2, qof niyadjab badan oo aan kalsooni lahayn. Qofka noocan oo kale ah wuxuu kaaga argudan doonaa si tartiib tartiib ah, xitaa haddii ay ku qaadato sannado badan. 3, qof shakilow ah. Qofkan wuxuu aaminsan yahay in qof weliba uu isaga qiyaamayo. Qofka noocaas oo kale ah ka fogow, sababtoo ah khatar ayuu ku gelin karaa. 4, qof xusuus dheer oo aamusan, aargudashadiisana hoos ka wata. Qofka noocan oo kale ah ma muujinayo xanaaq, ma galo dood badan, balse si qarsoodi ah ayuu kaaga aargusan doonaa. Iska ilaali oo ka fogow. 5, qof iska caadi ah oo aan garasho badan lahayn. Qofka noocan oo kale ah si fudud ayaa loo qiyaami karaa, wax dhibaato ahna ma kaaga imaanayaan, sababtoo ah ma fahmi karo xeeladaha khiyaanada. Marka intaadan qof qiyaamin, marka hore tijaabi shantan nuuc nuuca uu yahay si aad isaga ilaaliso khatartiisa. Xeerka 20aad: naftaada cidnaha u xilsaarin ee adiga u madax bannaanow. Halkeed ka noqon lahayd qof dadka kale taageero u ah oo la xukumo, noqo qof madax bannaan oo dadka kale ka faa'iidaysta. Qofka nacaska ah ayaa si degdeg ah dhinac u raaca ama la xukmaa. Adiga ha noqon mid si buuxda Kula safan koox ama shakhsi. Markaad noqoto mid aan dhinac raacsanayn, dadka kale ayaa ku raadinaya, waxayna rabaan inay ku kasbadaan si aad iyaga ugu mid noqoto. Tani waxay ku siinaysaa awoodda inaad dadka kale aad ka sarrayso. Sidoo kale waxaad ilaalinaysaa xornimadaada iyo go'aan qaadashadaada. Insha Allahu tacaala, intaan ayaan ku ekeynaynaa muuqaalkeena maanta. Intiiyo muuqaal kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.